Daadadkii ku dhuftay dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Texas, oo khasaaraha ay geysteen samada galay, iyo dowladda Maraykanka oo muslimiinta ka codsatay in ay masaajidada galaan una duceeyaan si daadadkaasi amba roobabkaas musiibada ah looga hortago. Trumpna marna muslimiinta wuu caynaya, marna duco ka dalbanaya.
Ku soo dhawow xanta adduunka. Maxaa kala socotaa gobolka Maraykanka in gebigiisa biyo qaadeen?
Khasaaraha ay geysteen ku dhawaad 40,000 oo guri ayaa dhulka la simeen. Sidoo kaleeto khasaaraha dhaqaale ay geysteen roobabkaasi 4 bilyan ayaa kor u dhaafayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada. Ugu horeenba sidaa noola socotay, subscribe saar muuqaalka, like garay, commentigana Allahu akbar kusoo qor. Maantana waa maalin Jimca ah. Rasuulkeena Maxamed naxariis iyo nabadgelkiisa aatay salligiisa abadino. Okay, xalayt waxaa idiin soo gudbiyey in dalka Maraykanka daadad ay ku dhufteen xilli ay Ilaahay u gafeen, maadaama maayarka gobolka Texas uu dhahay Ilaahay xataa hadduu Maraykanka sharci darro ku joogay waynu musaafurnaynaa. Hadalkaas kadib 3 maalmood oo halaag biyo ah ayuu Maraykanka galay oo ilaa hadda ku socoto. Haddaba waxaa la yaab leh marka dowladda Maraykanka, gaar ahaan wasaaradda diinta iyo awqaafta, ayaa waxay leedahay muslimiinta masaajida ha galaan, ha soo duceeyaan. Gaalada u fiirso, mar walbay jabaan muslimiinta duca ka dalbadaan. Yacni gaalka markii la xanuujiyo uu ogaado waxa inay xaqdaro yihiin, Ilaah wuu aaminsan yahay. Gaalada ujeedaa Ilaah way aaminsan yihiin. Goormee waa? Laakiin mar ay jabeen oo ay xaalad xumaatay ay Ilaahay soo xasuustaan. Haddaba ninkii lahaa marka Ilaahay hadduu Maraykanka ku joogo, waa ninkaan hadduu Maraykanka ku joogo sharci darro musaafurnayna, wuxuu ka dalbaday muslimiinta community-ga gobolka Texas ku nool inay duceeyaan. Qoraal uu soo dhigay Twitterka wuxuu ku dhahay waa in dadka diimaha kala duwan ay haystaan ay soo duceeyaan ee muslimiinta ugu horeeyaan, waa inay masaajidada galaan. Ilaa hadda roobabku waa socdaan, way istaagi lahayn weligaa. Maaragtay 3 maalmood oo xiriir roob socdo, gobolka Texas intiisa badan biyaha qaadeen, 40 guri ayaa dhulka gashay oo roobabka ka kormareen. Inta qaxda tiro ma leh. Dhimashada waa 200, 200 aa dhimatay oo qaarkoodna biyaha ay qaadeen oo la yahaw. Sidoo kaleeta khasaaraha 3 bilyan ilaa 5 bilyan ayaa lagu qiyaasayaa in ay ku gubatay hanti ah. Marka dalka Maraykanka mucjisaa ku dhacday. Maraykanka koley halaag buu ku dambey doonaa oo wadamada muslimiinta dhibka u geystay wax sahlan maaha. Maraykanka isagaa gubay Syria, isagaa gubay Yemen, isagaa gubay Soomaaliya, isagaa gubay Libiya, isagaa baabiyey wadamada Ciraaq, muslimiinta isagaa baabiyey. Marka maanta hal dhibaato markuu arko Maraykanka, waa kaasa muslimiinta wuxuu leeyahay duceeya. Anaga muslimiina ma duceysanayno, gaalada duca naga dalbanayso oo Ilaahay kala aaminsan oo Ilaahay aan aaminsanayn. Anagii marka haddee musiibo nagu dhacdaa Soomaali iyo muslimiin ahnaba, Ilaahay uma laabano, waa iloobeynaa. Waxaa leenahay dhibkaana muteystay, ma ogin in Ilaahay loo laaban karo. Gaaladiina maanta waxay leeyihiin Ilaahay hala baryo. Roobabka ka socda gobolka Texas marka khasaaraha ay geysteen 3 maalmood, wallahi mid la soo koobi kara maa, mid aad iyo aad u culus waay. Kadib markii ninkan uu dhahay Ilaahay haddii Maraykanka uu ku jiro sharci daro waa musaafurnaynaa. Bal waa kaasa, Ilaahay muu musaafurin karaa? Bal Ilaahay yaa waliba dhulka uu leeyahay dada ka musaafurina. Ilaahay yaa lehe, Ilaahay oo aradan dhan iskale uu leeyahay waa musaafurina. Muxuu ka dhaxlay? Halaag, uqubo iyo wuxuu ka dhaxlay roobab aan istaagin. Insha Allah marka ilaa roobabka Maraykanka ay ka istaagaan ama meesha ku dambeeyaanba waa idiin soo gudbi doonaa. Hadda waxaa ku jira barta Twitterka ku jira, waxaa la leeyahay weli waa ay socdaan roobabkaasi. Dadka muslimiinta ahaane amarkii ay qaateen, maadaama wadanka wax ka degayiin, waxay bilaabeen inay u duceeyaan oo ay dhahaan Ilaahay roobkan hana kala yareeyo. Ila daawada roobabkan iyo culummada maxay ka dhaheen kibirka iyo xaasidnimada Maraykanka oo muslimiinta lu goynaya. Markaan isdaa qaybta kuma tagay muuqaalkan wax ka dhih.
Shirqoolka gaalada ay muslimiinta ay u shirqoolayaan, khaasatan geeskan Afrika la yidhaahdo ay u shirqoolayaan, oo soo bilowday muddo aad u dheer, inaan ka hadlo marka kayskaasi waa lagama maarmaan. Shirqoolkaas ama zaraacatu almushkila ama kayd, zaraacatu alkayd alkaafir ضد الأمة الإسلامية inaan ka hadla waa lagama maarmaan. Waxaan kaloo mawduuca u fiiriyey inay lagama maarmaanta in laga hadlo himaarta ama midhaha maanta jooga ee ummadda Soomaaliyeed maanta ay ku dhex nooshahay, ku dhex jirto, inaan wax ka tilmaanana waa lagama maarmaan. Waxaa lagama maarmaana inaan fiiriyo haddaad ka hadashay mushkiladda bilowgeedii iyo abuurkeedii hore, midhaha maanta ay joogtana aad ka hadashid, xalligu muxuu yahay?
Waayo, qofku inuu ka aamuso maahan qadiyad case intuu ka hadlo, shartiisa intuu ka hadlo, inaanu haddana proposal bixinin macquul maaha. Way ka soo horjeedaa nidaamka akaademiga o dhan, way ka soo horjeedaa. Marka nidaamka akaademiga ahi wuxuu leeyahay research samee. Marka hore samee hypothesis wax la yidhaahdo. Markaad hypothesis samayso, theoretically haddana u frame garee. Markaad theoretically u frame garaydo, researchiga samee ee implement garee. Markaasi waxaad frame garaysay, kolkaad implement garaymeed, resultiga soo baxay evaluation ku samee ayuu leeyahay nidaamka akaademiga ah. Waa sidaa wey. Ku samee evaluation iyo assessment ku samee. Nidaamku sidaasuu leeyahay. Marka waa inaan ka hadlaa caseka Soomaalida. Marka ugu horraysa waa inaan uga hadlaa bal frameworkigiisu waxa uu yahay, inaan ka hadlo waa maxay qaacidada iyo saldhigga uu ku taagan yahay casekan mushkiladdiisa. Waxaan doonayaa marka, waxaan soo saaray 30 bandi oo aan u arka anigu inay tahay mashaakilka jawharkiisa. 30-kaa bandi waa 30 mawduuc oon sameeyey. Ilaa hadda 20 xaba ayaan ka sameeyey, 10 kaleetana wuu ii dhiman yahay. Kolka 30 mawduuc inaan kaga hadlo muxaadaro ama laba inaan kaga hadlaahay mustaxiil, caqligana waa diidaya, waqtiguna waa diidaya. Waxaan go'aansaday marka inaan kaga hadlo bandi 1, bandi 2, bandi 3 inaan kaga hadlo oon soo koobo. Haddii aan time u helana aan uga hadlo, inaan uga hadlo one topic another time. Waxaan maanta marka soo qaadaya sida uu ku soo bilowday kaydkan zaraacada ama zaraacat mu'aamarat alkufaar, sida uu ku soo bilowday ood wada ogsoon tihiin. Maalan, waxaan marka rajaynaya on ka sii afeefanaya, haddii waktigu ii saamixi waaye inaan ka hadlo saddexda mawduuc oon isku xiray, hadday ii saamixi waaye waktiga, ha ku dagmin hal mawduuc oon ka hadlay, ha ku dagmin marnaba. Haddeeran kaaga digaya, anoon bilaabin baan kaaga digaya. Saddexda mawduuc haddaanan ka hadlinin ee aan hal topic ka hadlo, ha ku dagmin, hana qaadanin. Haddaad u baahatana cajaladihiisa qaar baan kusoo diray, isoo weydiiso. Laakiin marnaba ha qaadanin haddaan kaga hadlo hal mawduuco keliya. Waayo, researchigu daa'iman wuxuu leeyahay wax la yidhahdo conclusion buu leeyahay. Conclusionkuna midka aan doonayo weeye inaan ka hadlo qadiyadda. Marka ha ku dagmin haddii timeku ii saamixi waayo. Macaarigtii soo dhex martay dadka muslimiinta ah markii ay Yurub ku soo duuleen dadka muslimiinta ah iyo gaalada, wejiyaal fara badan ayay lahayd, laakiin maqsadkeedu ou ahaa in dadka muslimiinta iyo diintooda la kala dhex galo. Hadalka markii dambeeto conclusionka oo ay qaateen oo meel walba ay uga riyaaqeen wuxuu ahaa qabashadii la qabtay meliku Faransa Louis Taasic oo Masar lagu qabtay, oo uu ku xirnaa muddo Madiinatu Almansuura. Markii dambeetana, maadaama uu ahaa meligii Faransa ama hoggaamiyihii Faransa uu ahaa, ay furteen oo ay furasho ku gateen. Markii Masar ay ka iibsadeen. Markii uu noqday asaga ayaa waxaa la weydiiyey, waxaa la dadkii muslimiinta gacantaad u gashay, in badanna waynu la dagaalamayn, maxaa tala ahood maanta bixinaysaa oo wax ku oola? Wuxuu yidhi, hadalkii aan idin odhan lahaa waxaan idinku odhanayaa konsiliyada gaarka ama staffka gaarka ah ee siyaasadda ayaan kula hadlayaa, buu yidhi. Wuu kula hadlay. Wuxuu ku yidhi, haddii aynu nahay duwala Oroba, waannu ku jabnay, buu yidhi, dagaalkii silaaxa ahaa ee aan hubka isla hortaagnayn dadka muslimiinta, waaynu ku jabnay. Dagaalkii aynu isla hortaagnayn ee silaaxa ahaa waanu ku jabnay, buu yidhi. Marka mar dambe ha kula dagaalaminina silaax caskari ah oo maxdi ah, ha kula dagaalaminina silaax hub askareed oo keli ah, ha kula dagaalaminina, buu yidhi. Maxaa lagula dagaalamaa, baa la yidhi. Waxaad kula dagaalantaan, buu yidhi, caqiidadooda kula dagaalama oo ah makmanu quwatihim, buu yidhi, fiihim. Dadka muslimiinta silaax bay leeyihiin, hub bay leeyihiin aan la jebi karnin marnaba.
Marka silaaxaas asagaa gacantooda iyo qalbigooda iyo maskaxdooda in laga saaro weeye buu yidhi. Waa maxay silaaxaasi? Silaax addiin walcaqiida weeye buu yidhi. Makaar. Idan waxa uu sameeyey ninkii doonaya waxa uu noqday Waaqicna Almucaasir. Sheekh Maxamed Qutub ayaa kaga hadlay kitaabkiisa Waaqicna Almucaasir, safxada 196 sidaan filayo. Waxaa marka la qariray sidaan soo socota: in caqiidada iyo diinta jacaylkeeda iyo u xamaaska diinta Islaamka in laga saaro lagana dhaqo maskaxda iyo quluubta dadka muslimiinta, in laga dhaqo wax alla wixii wasaa'ila oo loo adeegsan karo kayskaas asagaa loo adeegsan karana in lagula dhaqmo oo aan la dibdhiginin. Waa inaan kula dhaqanaa buu yidhi asaaliib fara badan ama procedures fara badan oo lagula dhaqmayo, haddii mid shaqayn waayo mid kaleeta inuu shaqeeyo. Bimacnaa aakhar, haddii hal mu'asasadihii ama hal kooxi ay ku fashilanto, waa inay kooxaha kale ku najaxaan buu yidhi asagu. Marka caqiidada Islaamka oo ah diinta Islaamka, qofkii u haysta markii caqiidada laga hadlo in farac laga hadlay diinta ka mida, kadaabun wa alfu kadaab weeyaan. Diinta Islaamku tusaawi alcaqiidatu alislaamiya. Laa iqtisaadan ka bixi karin caqiidada Islaamka qofka muslimka uu leeyahay, walaa jeyshka askariga ahan ka bixi karinin, walaa siyaasaddan ka bixi karinin, walaa maamulkan ka bixi karinin, walaa tacliintan ka bixi karinin, walaa dhaqanka qoyskan ka bixi karinin, walaa dhaqanka jinsiga ahan ka bixi karinin, walaa hadalka caamka ahan ka bixi karinin. Ruuxii ka saarana kadaab wa alfu kadaab weeyaan. Anaa idinla taa daliilkeeda burhaanka haddaad doonaysaanna waan idin burhaaminaya, waana inaan idin tusaya. Maadaama beentii lagu ciqaabay qofka muslimkaa, runtana laga abaalmarinayo, hadalka qofka ka leeyahay hadduu ku nabadgeli waayo ficiluu ku nabadgelayo kale malan haddaanu diinta caqiidada waafaqinin abadan. Bandiga kale ee labaad ee ay ku talagaleen in diinta Islaamka looga fogeeyo quluubta iyo maskaxda dadka muslimiinta, in lagu dheeldheelo oo lagu jeesjeeso wax allaala waxa diinta Islaamka wada ee wadaadada la yidhaha, in lagu jeesjeeso. Macallimka dugsiga laga soo bilaabo, lagu dabaqo ilaa iyo muftiga ummadda lagu dabaqo, oo ninka wadaadka ah lagu jeesjeeso, diintana lagu jeesjeeso, dadkana loo tusiyo inay yihiin dad rakhiisa iyo waxaan qiimo lahayn in loo tusiyo. Waa midaan wada ogsoonood og tihiin. Wadaadka marka la yidhaahdo kelmadda ku dheggan waxa weye wadaadku muxuu rabaa? Waan wada ogsoonnaataa. Waxaa loo ictibaariyey oo la ha la gaarsiiyo wadaadku daa'iman waa inuu ahaadaa daciif, aan taag lahayn, oon dhaqaalo lahayn, oo aanan maamulka ku jirinin, oon mas'uuliyad loo dhiibinin, oo meelaha iska bunaysta bilxarfi alwaaxid. Waxa ay ku beereen oo la yidhi dadka lagu beeray quluubtooda iyo maskaxdooda, wadaadka waa in laga fogeeyaa siyaasadda, dhaqaalaha, maamulka, tacliinta, tilmaamidda qaladka, kulli waa inaanu shuqul ku yeelanin, oo wadaadka ay noqotaa wadiifadiisa inuu masaajidka ku tukado, alla barigana ka soo qayb galo, wixii dhintana oo u duceeyo, intaa keliyata. Markii mawduucaa la fiiriyo, ninka gaalka la yidhaahdaahi eedda meelo badanna waa ku leeyahay, kumana lahan. Haddaynu gadaal u fiirino diinta Islaamka, markii Talyaaniga Ingiriisku noo yimaadeen maxaynu uga dhaqmaynay? Isweydiiye intiinaan meesha fadhidaahi, gadaal isu weydiiye. Ingiriis iyo Talyaani markay yimaadeen dalka Soomaaliya ay soo galeen, maxaan diinta Islaamka uga dhaqmaynay? Isweydiiye. Wixii aan diinta Islaamka uga dhaqmaynay hal xabaa kama aanay taabanin. Oo maxay ahayn waxaan uga dhaqmayna? Kolkaa isweydii. Waxaan uga dhaqmaynay ilmahoo malcaamadda loogu dhigo geedka hoostiisa, ma aanay taabanin. Waxaan uga dhaqmaynay gabadhii wiilkii isdoonayo laysku meheriyo, ma aanay taabanin. Waxaan uga dhaqmaynay masaajidkoo salaadda lagu tukado, ma aanay taaban, jumcadana la tukado. Waxaanu uga dhaqmaynay iyadoo dadkii dhaxal dhinta maanta la duugo oo si islaamiya loo duugo, may taabanin.
Oo maxay sameeyeen? Waxay yidhaahdeen: wixii adinku aad ku dhaqmaydeen, tacliinta hadday tahay, waxaad ka haysateen geedka dugsi Qur'aanka inaad geedka ku hoos dhigtaan, idinkama rabno annagu. Masaajidka salaadda ku tukataanna idinka taaba mayna annagu. Haweenkii wiilasha gabdhaha aad isku mehridaynaan iyo wiilashana idinka taaba mayna annagu. Laakiin waxaan samaysayna, weliba haddaad rabtaan maxkamaddaan samaysanno farac oo meherka iyo la yidhaahdo dhaxalkaan idinka sii hayna. Waa siiyeen, laakiin uma iman Talyaani ha soo istaaga qof kale iyadoo annagoo dabaqaynu noo yimid iyadoo tuugga gacanta la gooyo, Talyaani nooma imaanin. Iyadoo zaaniga la xado, Talyaanigu nooma imaanin. Ayadoo qaatilka la qisaaso, Talyaanigu nooma imaanin oo nagama qaadinin. Iyadoo madaaris noo dhisan yihiin, Talyaani nagama qaadin. Ayadoo baarlamaan siyaasadeed noo dhisan yahay, Talyaanigu nagama qaadin iyo Ingiriiska toona. Wuxuu yidhi: intaad ku dhaqmaydaan haysta, laakiin arrinaadan shuqul ku lahayn adinku ayaan anigu samaysanaya. Booliis niman la yidhahdaan samaysanaya, maxkamad wax la yidhahdaan samaysanaya, iskuullaan anigu furanaya. Wixiinin shuqul idinka taabamaya aniga, wixiini diintee soo maha, shuqul idinka taabana ma jirto. Qaladkaas marka waa qaladkii ay ku dhaceen dadka muslimiintahay, waayo tacliintaa inay dabaqaanay awoodda nidaamkaas la yimaadaan juhalay ka ahaayeen dadkan. Waxa aan rabaa marka inaan ka soo qaado in alfaad qarriban oo wadaadka la yidhaahdo lagu dhejiyo, yani dadka diinta wada, waa wixii ay Talyaanigu ay Ingiriisku ay qarrireen markay Yurub ku soo duulayeen oo diinta Islaamka laga fogeynayay arrinta ayadaa. By the way, way ogaayeen Talyaanigii Ingiriisku ruuxa wadaadka la yidhaahdaa kii la dagaalamay ayaga inuu yahay, way ogaayeen. Maxamed Cabdille Xasan baa la dagaalamay, maanta ma arkaysa Awjaamac baa la dagaalamay, Sheekh Xasan Barsamaa la dagaalamay. Nin aan la dagaalamin oo wadaad wixii la dagaalamay Talyaani Ingiriis la dagaalamay waqooyi iyo koonfurba waxay ahayn wadaaday ahaayeen. Xataa Amxaarada wixii dagaalka ku qaaday wadaaday ahaayeen, waa la wada ogsoon yahay dhammaantood. Mid mid bay ula dagaalamay. Sheekh Cali Suufi keligiis ula dagaalamay Amxaarada, aasuu ka soo qaxay isagoo dil u qoran tahay oo dil loo soo taagay. Xataa wadaadka way yaqaaneen, ninka diinta kula dagaalama oo ummadda ka xoraynaya inuu wadaadka yahay way yaqaaneen. Walidaalika waxay yidhahdeen wadaadka waa in geed baalalka laga rifaa oo ummadda loo tusiya inuu yahay wax raqiis oon qiimo lahayn, si keligiis maanta gooni loogu faquuqo oo ummadda inteeda kale looga saaro. Marka ay alfaaddaa ku dhejinayaan, way yaqaaneen wadaadku waxa uu yahay, laakiin dadkan kaletoon aqoonin ayay u tusiyeen sidaa ayada ah. Waa nooca qaybta la yidhaahdo psychological warka loo yaqaano weeyaan, yacni maskaxda in qofka lagala dagaalamo oo loo tusiyo picture kaleeto ama musawir kale ummadda loo tusiyo oo markaas kick out lagu sameeyo oo nafsiyan markaa mudaayaqa loogu sameeyo oo isagu isnaco qofka. Waa nooc ka mid ah xarba nafsiyada ka mida weeyaan. Waxay banneeyeen in nimanka wadaadada la yidhaahdo markaasi ay mudan yihiin, maadaama ay yihiin hadday dad oo iska masaakiina oo fuqara ah oo liita, maadaama ay yihiin, hadday siyaasadda ka hadlaan ama dhaqaalaha ay ka hadlaan ama maamulka ay ka hadlaan, waa niman soo xaran koray. Jawaabta ay leeyihiin waa in la laayo oo la dilo iyo in la xabiso iyo in waddanka laga eriyo. Ayib, hadduu sucluug yahowsan qiimo lahayn, maxaa loo xidhaa? Haddownan qiimo lahayn, maxaa loo dilaya? Haddaanu qiimo lahayn, maxaa waddanka looga eryaya? Haddaanu qiimo lahayn inuu hadlo, maxaa loogu diidaya? Way og yihiin ayagu, laakiin dadweynaha la doonayaa in la tusiyo. Ummadda Soomaaliyeed, projector haddaan ahayn lahaa waa idin tusin lahaa. Ummadda Soomaaliyeed saddex structure bay u samaysan tahay, waa inaad fahamtaan taa. Ummadda Soomaaliyeed saddex structure wey, ama saddex qaybood ama saddex daa'iro isku dhex jirta wey. Daa'ire la yidhaahdo ama qayb la yidhaahdo wadaadada ama dadka ahludiinka la yidhaahdo, iyo daa'ire la yidhaahdo daa'iratu allaadiiniyiin la yidhaahdo oo dadka laadiiniyiinta xukunka soo qaba jiray ah, iyo daa'ire la yidhahdo dadweynaha. Saddexdaa weeyaan. Daa'irada laadiiniga ah waxay ku dadaashaa daa'iman dadka iyo wadaadka inay kala ilaaliyaan, oo mar kasta ay wadaadka u tusiyaan inuu yahay mid qarriban oo maanta ma arkaysaa lugooye ah oo in lala dagaalamo mudan. Haddii uu ka baxo inta lagu ogaa wadiifada lagu ogaa, waa fundamentalist, waa maanta ma arkaysa waa terrorist, waa kan wey, waa kan wey. Waxayna iyagu lahayn wey, alfaadayna iyagu samaynin wey, hadallayna iyagu samaynin weeye. Kolka waxaa daa'iman laga siinayaa waa gaala uhiliska qolada aan idhaahdo wey.
Qoladaa gaala uhiiliska ahi daa'iman alfaadda ay ka soo qaateen ama kelimaadka ay gaalada ka soo qaateen yay daa'iman dadka u laqinaan oo u sheegaan. Marka waxay ku dadaalaan dadka iyo wadaadadu marnaba inayna isgaarinin. Ayaga waxa weeye wadiifadooda ama muhimmadooda koowaad wadaadka iyo dadweynuhu inaanay isfahmin, marnaba inayna isfahmin wey. Waayo maalinka isfahmaan dadweynaha iyo wadaadadu, maalinkaasi u dhammaatay gaala taageer. Way ogsoon yihiin. Haddaba waan ka hadli doonaa bandiga ayaga ah, sida xarakaadku ayagu isu arkaan naftigooda, xarakaadkii dadweynuhu siday isu arkaan naftigooda, dadweynaha iyo dowladda dadka ah ama dabaqa almuthaqafa ama siday isu arkaan waan ka tilmaami doonaa. Gaaladuna siday u arkaan dadkan laadiniinta iyo dadka wadaadada iyo dadweynaha intaba siday u arkaan waa lix bandi weeyaan. Haddii waqtigu ii saamaxa waan ka hadli doonaa, haddii kaleeto ha ku dagmina, iska sug. Gaaladu sibay u aragtaa dadweynaha Soomaaliyeed, gaala raaca ayagoo la socda. Dadweynaha Soomaaliyeedna gaala raaca sibay u arkaan, dadweynaha Soomaaliyeed wadaadada sibay u arkaan, wadaadadu dadweynaha sibay u arkaan, wadaadadu laadiiniinta sibay u arkaan iyo gaala raaca. Kolka waa la isku dagan yahay. Marka in la isku degan yahaana fahamku meeshuu ka dhalan lahaa waxaa hor taagan dadka ordaya oo aan iminka ka hadli doono insha Allahu tacaala. Waxaa la go'aamiyey wadaadka in lagula dagaalamo ilmaha dadka uu ka dhashay, in lagula dagaalamo, bimacnaa aakhar wadaadada Soomaaliyeed Soomaali kale in lagula dagaalamo waa tabaha gaalada weeyaan. Waxay go'aamiyeen oo ay la yimaadeen ninka wadaadka la yidhaahdo marnaba wadiifo inaan la siinin xasaasiya oo muratab ka heli karo ama dhaqaale oo ka heli karo. Bal balaayada ka sii weyni waxa weeyaan, balaayada ka sii weyn oo dhoobada sii qoynaysaa waxa weeyaan kii wadaadka kuwo badanoo wadaaddo la yidhaahdo in quluubtooda la cabsiiyo laga dhergiyey inay lagama maarmaan tahay haddii uu rabo inuu ahlu baraka noqdo oo ahlu kashfi uu noqdo oo ahlu karaamo inuu noqdo uu rabo oo hameenkii inuu riyoodo uu rabo oo dadku inay jeclaadaan uu rabo, inuu faqiir ahda inay lagama maarmaan tahay, wax bun ka badan iyo cambuulo inaanay wadiifadiisa noqonin. Waa la cabsiyey, waa laga dhergiyey. Haddaad caawa adoo cunto fiican cuna seexatid, balaayaa kugu dhacdo, subax adoo baraka daran baad soo toosaysa ay ka dhaadhiciyeen. Waa musiiba. Haye, dadweynihii in badan baa taa u aaminay, in badan oo laadiiniintana waa siday doonayeen oy ka dhaadhiciyeen. Kuwaasaana wadaadadii runta ahay marka iyaga agtooda. Bandiga kaleeto waxa weeyaan, waan idiin sheegay bunuudda aan ka hadlayo mid walba baxthi gaarahu leeyahy, in dadka loogu yeero in la gaalaysiiyo oo la jeclaysiiyo xerada gaalaysiinta. Sidee baa loo gaalaysiinaya dadkana loogu yeeraya diinta gaalada? Dadka waxaa la jeclaysiinayaa dhaqanka iyo akhlaaqda iyo nolosha iyo siyaasadda iyo suluugga gaaladu ay leeyihiin. Si taa loo sameeyo waxaa la furay madaaris la yidhaahdo madaaris laa diiniya, oo aan diinta wax shuqulay ku leeyihiin aan la arkinin. Madaariskaas kolka laga furay bilaadulmuslimiin ama Soomaaliya bidaat laga furay, Talyaaniya Ingiriisiya ay kulli fureen, waxay qarireen qaraarkaas lagu fuliyey Soomaaliya waa midkii Arnold Toynbee, wasiirulkhaarijiyihii Ingiriiska, markii la qabsanayay Masar iyo waddamada muslimiinta aw keenay ee baarlamaanka la keenay, ou yidhi dadkii muslimiinta ahaa waanu ka qaalib noqon la'nahay, ee sababtaan uga qaalib noqonna weyne waa maxay? Nin baa kor u qaad, wuxuu yidhi kitaabka Qur'aanka wey waxaan uga qaalib noqonay. Nin baa ku soo booday ra'iisul wasaaraha oo lugtuu saaray, wuxuu yidhi kan miya? Dhulkuu la dhaco, wuu ku caroodo oo lugtuu saaray. Arnold Toynbee oo kitaab yaroo jaamacaddana lakugu dhigi jiray qoray iyaa wuxuu ku yidhi stupid baa tahu ku yidhi, anoo ku respect garaynay oo aad tahay ra'iisul wasaarihii waddanka, haddana stupid baa tahay buu yidhi qadiyaddan kayska muslimiinta markii la fiiriyo. Kitaabka aad dhulka la dhacday waa waraaqow yidhi, waxba mushkilad ma lahan buu yidhi. Kan lagama saari kara buu yidhi, kan lagama guulaysan karo haddaan quluubta iyo maskaxda dadka muslimiinta laga saarin buu yidhi. Waanu ka saaraynaa buu yidhi, waanu baabi'inaynaa, waanu la dagaalamaynaa. Maya buu yidhi, beentaa weeye buu yidhi. Weyga looga saari kara iga dhegaysa buu yidhi, anaa iminka la noole. Waxaa looga saari karaa buu yidhi Inaanu ka furno iskuullo Ingiriisa, inaynu xagga ka furno. Ruux alla ruuxii elementaryga dhammeeya inaynu siino shahaado, isla markaana annagu aan shaqo siino. Ruuxii elementaryga ka soo baxa inaynu shahaado siino, isla markaana annagu aan shaqo siino, isla markaana aan person contact person aan ka dhigno, qofka lala xiriirayo mujtamaca inaan ka dhigno ayaga. Kalaam saliim. Markii sidaa la sameeyey ee shahaadada ibtidaa'iyad la siiyey ardadii ee shaqo loo qoray, nimankii maanta Azhar ka soo baxay ee culummada ahaa iyo kullina wax koob shaha u daadinaan la arkinin. Nin walba wuxuu yidhi: "Izaay alxikaaya?" Marka alxikaayatu waxaa la yidhi annaka ma cindaka shahaada ibtidaa'iya ya sayid ya be min axasilha taxasil madrasa diya daali. Kitaabkii qur'aankaa u dhigay, qamiiskii u dhigay, madrasata ibtidaa'iya u aaday, adult school buu aaday, hamiinkii la galo seeraalaha midkaan u dhihi jirnay. Shahaada ibtidaa'iya la soo siiyey, waxaa la yidhi: "Qaado maanta ma arkaysaa 30 gineh qaadaa," la yidhi. Um Allah uu yidhi, da dunya janna fataxat min huna, da dunya fataxat min huna. Allah ما شوف ما حتى ما حلمت في عمري buu yidhi أني آخذها 30 جنيه بالشهر. Uma الأزهر إيه 30 جنيه say u bilaabatay. Qamiiskii la xooray iyo garkii la xiiray iyo sigaarkii la cabayo diinta la isaga tuuraya halkaasay ka bilaabatay. Waa qadiyaddii Zoobe weeyaan oo uu yidhi: "Waxaad yeeshaan haddaad rabtaan reer magaala inaad iska dhigtaan, luga dheeraha qaata," buu yidhi, "biyo gaduudkana waraaba, dabagaduudkana dhuuqa, joornaalka iibsada, haddaa akhri karin furyaha nuuxnuuxiyow," yidhi, si lagu malay inaad tahay reer magaal. Dal madaniya buu yidhi. Ha reer magaal saasaad ku noqonaysaan buu yidhi. Marka si reer magaal laydinkugu arko, sidi sidi raaca buu yidhi, saddex saddex isu raaca, sidi sidi dareera, maanta ma arkaysaa baararka taga, biyo gaduudka waraabuu yidhi, dabagaduudkan dhuuqa, maanta sarwaal joornaalkaas iibsadaa, haddaa aqri aqoonin furyaha nuuxnuuxiyo ha lagu arka inaad taqaanin inaad tahay reer magaal inaad tahay. Intaa weeye buu reer magaalnimadu. Kalaam jamiil.